Waxa weeyaan halkudhigeennu maanta amba faydniye waxba hay farin.
Intii loo asteeyey inaynu maanta samayno campaign nadaafadda ah, aynu uga diyaar garoobayno Ramadaanta insha Allah oo inagu soo dhow. Sidoo kale wadda bannayntii iyo baa la socota iyo inaynu waddooyinkii iyo suuqyadii furno.
Bulshada reer Burco, fariinta guud ee aan maanta u diraya waxa weeye: maanta waxaa haystaan fursad aad ku nadiifisaan magaaladiinna ama degmadiinna.
Ololaha nadaafadeed oo fulintiisa ay horkacayeen maayirka Burco, maayir ku-xigeenka, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo shaqaale weynaha dowladda hoose Burco ayaa ahaa mid lagaga nadiifinayo qashinka degmooyinka iyo xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco. Ololahan oo halkudhigiisu yahay Burco bilicsan oo nadiif ah ayaa laga fuliyey subaxnimadii hore ee saaka goobo kala duwan, waxaanay ku booriyeen mas-uuliyiinta dowladda hoose dadweynaha reer Burco inay kala shaqeeyaan ilaalinta nadaafadda magaalada.
Halkudhigeennu maanta amba faydniye waxba hay farin. Sida ay sheegeen odayaashu, waxaynu maanta inoo astaysnayd inaynu magaaladeena nadiifinno. Halkudhigeenna wuxuu noqonayaa magaalo nadiifa, Burco nadiifa oo caafimaad qabta ayuu noqon doonaa insha Allah. Anoo maayarkiya guddigii fulinta oo dhan, xildhibaanadii, waxaanu qayb ka nahay oo xaadhayna afargeetada u sidanaa inaanu nadaafino Burco. Dadka kale ee walaalahan na soo raacay oo ay ugu horreeyaan ururada bulshada Qaran iyo Dalsan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasaaradda waxbarashada, isuduwayaashii kale ee dhan ee hay-adihii dawligahaa, waxaan leenahay meel waloo aad joogtaanba ka guntada xashiiska inaga gura. Haddii roobka inooga yimaado waxaana xashiisha waa ku baaba'aynaa, caafimaadkeena halkaas inoo jiraa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Maanta subaxaa hore ilaa gabalka waanu ka shaqayn doonnaa, waana joogtayn doonnaa.
Maalintii loo asteeyey inaynu maanta samayno campaign nadaafadda ah, aynu uga diyaar garoobayno Ramadaanta insha Allah oo inagu soo dhow. Sidoo kale wadda bannayntii iyo baa la socota iyo inaynu waddooyinkii iyo suuqyadii furno. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dadka reer Burco, hay-adaha iyo shirkadaha nagala shaqaynaya, gaadiidkoodii iyo cagafyadoodiina siiyey, dhammaan cid kastoo nagala qayb qaatay, haweenka, ururada haweenka, ururada bulshada, shirkadaha, cid kasta oo nagala qayb qaatay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii waa sidaa la sheegay, xogayuu sheegay, maanta ma aha maalintii ugu dambeysay, maalintii ugu horreysayna ma aha. Waxay noqon doontaa insha Allah continuous bay noqon doontaa inaynu nadaafadda mar walba kor u qaadno. Maanta laakiin waxaan u campaignka ugu cayinay inaan runtii iskaba raacino insha Allah. Dhowaana shirkadaha iman doona xashiishka guryaha ka qaadi doona. Intii hore baynu magaalada ka dhammayn doonaa.
Maanta oo ay tahay bishu 6dii bishii labaad 2025, waa maalintii aan u astaynay maalinta laga shaqaynayo nadaafadda guud ee degmada. Halkan waxaa ku diyaara dhammaan shaqaalaha dowladda hoose, madax iyo minjaba. Waxaa kaloo ku sugan ururadii arrimaha bulshada oo aad u fara badan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin sida fiican ay nagula soo qayb gasheen. Bulshada reer Burco, fariinta guud ee aan maanta u diraya waxa weeye: maanta waxaa haystaan fursad aad ku nadiifisaan magaaladiinna ama degmadiinna. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanaynaa inaad nagala shaqaysaan. Qof kastooba wixii aad awooddo ama wixii aad hayso kaga qayb qaado. Sidoo kale kor u qaadista iyo ka shaqaynta nadaafadda iyo bilicda degmadu kuma koobnaan doonto maalmo gaara. Ka dowlad hoos ahaan iyo ka maamul ahaan si joogtaa baanu shaqada uga shaqayn doonaa, waayo waa waajibaad dowladda hoose saaran.
Tabantaabadiyo islaataa kulayn bay gacma tamaar ku yeeshaan. Waxaanu leenahay reer Burco, waa mahadsantihiin saa isuka iga garab taagteen. Aad baa u mahadsantihiin ururada bulshada, shirkadaha gaarka loo leeyahay, dhallinyarada, waayeelka, cid kasta oo maanta nagala hawl qaadanaysa waanu mahad celinaynaa. Waxaanaynu nadiifinaynaa magaaladeennii Burco, qashinkii baynu qaadaynaa. Sidii shaqadeennii maalinla ahayd iyo tii olola ahayd ee guddida fulintu inoo horkacaysay ayaynu samaynaynaa. Waana mahadsantihiin.
Waxaa halkan ka socda guud ahaanba degmada Burco gudaheeda saaka tiraba dhowr goobood ololo nadaafadeed oo golaha deegaanka ee degmada Burco uu hore ugu baaqay. Runtii waxaannu u mahad celinaynaa bulshada intaas xilqaantay ee ololaha nagala soo qayb qaadatay. Reer Burco waxaan leeyahay, dhegi alla waansan baa waansan.
Dhowr jeerba waa laga hadlay ololaha nadaafadda, waa laga hadlay qashinka ha soo dhigina, waa laga hadlay. Haddana dooxa iyo faras magaalaha magaalada gudaheeda waxaa lagu soo celiyaa in qashinka la dhigo oo halkaa maanta laga guray caawa iyo berriba lasoo buuxiyo. Marka waxaan leeyahay muwaadiniinta, tani waa tiinii, ciduun ha ku dhaliilina shaqadan, laakiin tani waa tiinii. Golahan deegaanka muddaxileed buu leeyahay, qaar kalaa imanaya. Marka waxaan idinku baaqanaa intaad cid ku dhaliili lahaydeen ama cid ku caayi lahaydeen ama cid ku cambaarayn lahaydeen, magaaladani waa magaaladiinnii. Idinkaa doonaya inay idin qurux badnaato, idinkaa doonaya in wax laydin qabto. Marka waxaannu idinka codsanaynaa bilfadlakum walaalayaal inaan wax maqallo oo ciddii gaadiidka soo gaari waayo ee cabasho gaara qabtaa xafiisyada ku shaqa leh iyo maamulka inay u timaaddo. Waayo xildhibaan kastaba xaafad baa laga soo doortay, way garanaysaa xildhibaanka xaafaddaa laga soo doortay Burco, way garanaysaa inay xildhibaankaa u timaaddo, xildhibaankaasi markaa uu la howlgalo. Taasaanu idinka codsanaynaa.
Waxaa laga shaqaynayaa dhowr goobood oo kale ah biriishka weyne nambaroonka hoostiisa ilaa halka Alxaramaynta. Waxaa kaloo laga shaqaynayaa biriishka Deero ilaa garbada Maxadka. Waxaa laga shaqaynayaa oo kale halkii la odhan jiray Eges Xeridhig baa laga shaqaynayaa. Waxaa laga shaqaynayaa Dhoomana laga shaqaynaya. Waxaa laga shaqaynayaa halkii odhan jirtay Kinaal baa laga shaqaynaya. Waxaa laga shaqaynayaa mooska magaalada ku wareega laga shaqaynaya. Waxaa kaloo laga shaqaynayaa halka wadaawadu ku dhammaato meesha lagu odhan jiray Balliga Cas. Intaasoo goobood oo laga shaqaynaya waxaa la doonaya maanta in laga wada dhammaystira haddii Ilahay ka dhigo. Intaasba waxaa ku qoran gaadiid iyo dad infantry oo qalabkoodii wadata. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan shirkadaha waddaniga ah inta nagala soo qayb qaadatay, inta daawanaysana waxaan leenahay waxaad ka hadhay maalintii wadaniyadaad ka hadheene, ta dambe haddii Ilahay ka dhigo ka qayb qaata, u diyaar garooba.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.